Ani si igu soo gaartay, ani ada in isku keen diro, dad badan inay ku faraxsan yihiin aan kuu sheegaa.
Okaadi, waa yaaban tahay, waxaa is leedahay maxaa dhacay, maxaase codka aa maqlaysiin? Yaa waayda dadka Nuur Abkow idin maqashiinayo? Dadka aa ujeediin waa Sharma Boy iyo Ida Boss, waa labo bullshit, labadoodba waa labo bullshit ah, ma garata? Maxay u yihiin marka? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Qofka idin hor fadhiin waa Nuur Abkow. Daawadayaal, waxaa waaye hawadaa ka maqnayn, hadda waa isku soo laawanay. Waxaa marka dadka la yaabihiin, Nuur Abkow muxuu maanta noo wadaa? Maadaama uu soo laabtay, muxuu noo hayaa? Waxaa waaye maanta waxyaabo badan idinka dabageyn doonaa. Arrin micnaha cajiib ah markaa maqashaan ay yaabi doontaan, aa arki doontiin. Waxaa waaye aniga horta qofka markuu daacad yahay, waxaa waaye Ilaaha la jiro mar walba. Markuu daacad yahay qofka, Ilaaha la jiro. Alxamdulilah, horta Ilaahan kaga mahad celinaa inaan micnaha YouTube-kan markuu hawada ka baxay ama maxaa la dhihi jiray oo passwordkiisa qofku idin sheegay uu bedelayay, inuu bedelay, anigii oo daacad noqday oo micnaha waxyaabihii foosha xumaan aniga iska joojiyey, inuu hawada ka baxay. Maanta xitaa hadduu saas ku maqnaan lahaa, wax problem ah ma igu hayn lahayn. Laakiin maadaama YouTube-keygii uu isoo laabtay, alxamdulilah, qaabkii uu kusoo laabtay iyo sababaha waxay dhaceenna idin hayo. Waxaa waaye Soomaalidan lagama dhex waayo qof adiga kabtiisa aad tolaysa, adina kafantaada tolaayo. Laakiin dhib ma laha, way dhacdaa. Laakiin ninka ragga waa ninkii jabkiisa u sabraa, jab markuu ku dhaco sabraa. Ani ma jecleen arrinta tan oo kale inay dhacdo, inaan qof ku sameeyna ma jecleen, laakiin anaa ligu sameeyey, ma garatay? Maxaa waay marka arrinta ligu sameeyey? Anoon waxba idinka hor dhicin, waxba idin sheegin, waxba idin dhihin, yaa ka dambeeyey inay Bu'aal hawada ka baxdo? Yaase ka shaqeeyey? Cabdirashiid iyo Nuur Abkow yaa ka dhex shaqeeyey? Okay, arrintaas rabaa inaan maanta idin micnaha idin micnaha caddeeyo. Mideeda kale, waxaa kaloo idinka rabaa, maadaama Bu'aal ay hawada ka maqnayd, waxaa hadda dadka ay sugayaan marka sababta ay ugu maqnayd. Sababtii waa tanaa marka.
Saas ma iibisay hal loo saawili? Walaal, anoo oo macnaha dee sheekada meesha ka timaaday kuu sheegay, meeshay u socota kuu sheegay.
Dhegeyso horta. Sheeke meesha ka imaatay ima sheegine. Ninkaas waa wada hadalnay. Intuu isoo wacay, adi hadda ani bakshada waxa ani ku hadlay bisa ay soo dirtay. Intuu isoo wacay oo i dhahay, maxaa la yidhahdaa, YouTube ii kala kicay.
Ani si igu soo gaartay, ani si igu soo gaartay, ani ada in isku keen diro, dad badan inay ku faraxsan yihiin aan kuu sheegaa.
Okaadi, waa yaaban tahay, waxaa is leedahay maxaa dhacay, maxaase codka aa maqlaysiin? Yaa waayda dadka Nuur Abkow idin maqashiinayo? Dadka aa ujeediin waa Sharma Boy iyo Ida Boss, waa labo bullshit, labadoodba waa labo bullshit ah, ma garata? Maxay u yihiin marka? Sharma, Ida Boss waa ogeedeen daradhow intuu YouTube-kii soo fariistay, daqiiqado muuqaal ku jiray oo hadda aad kasoo heli kartaan page-ka Bu'aale Media. Waxaa dhacday ninka la leeyahay Ida Boss wuxuu macnaha igu imaaday guriga hadda ani aan ka deganahay magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay, "Nuurow, waxaan kaa rabaa inaad ii duubtid muuqaal. Waxaan kaga hadli rabaa," u dhahay, "dadka macnaha caabuda," siduu isaga hadalku u dhiga wayaa, "dadka macnaha aaminsan diinta oo shaydaanka ama Illuminatics ma la maqaan, dadka caabudaan rabaa inaan ka hadlo." Okay, ma ka diidin. Kolley ani waxaan umalaynaa maadaama Ida Boss uu yahay dadka balwadaha zaa'idka isticmaalo, in ay u geysay balwadda intuu soo isticmaalo, intay kasoo tambadisay inuu aniga imaaday uuna dhahay, uuna waayey intuu gurigiisa joogay dad waaniye dhahaniyo waxa ha ka hadlin. Laakiin Soomaalidu waxay tiri, wax sheegi intaadan samaynin ka hor ka fiirso. Haddii mar waxa afkaaga ay kasoo baxaan aa social media imaadaan, brother, qarsoodi male, waxa way say u imaadeen way, ma garat? Okay, waxaa umaleynaa Soomaalida hadal markay maqlaan ama wax maqlaan, intaynan weli xugminin ka hor ama wixii jira ayna ogaanin, qofka xukun saaraan. Walaalayaal, hadalkan si fiican u dhageysta, sheekada nuxurkeedana suga intaadan wax xugminin, aada ani ila dagaalin ama qof kale eedayn, ma garat? Waxaa waaye ani wiil Soomaaliyeed ahay. Dadkan arrinta hadda ani aan ka hadli rabo igu sameeyeen waa dad Soomaaliyeed. Okay, adi taageero aho qofkaas daartid, laakiin muhiimaddu waxay tahay arrinta ani aan ka hadlayo marka hore inaad si fiican u fahantid ama aad dhexdhexaadisid oo dhahdid arrintan Nuur Abkow uu sheegaya waa sax ama waa qalad. Okay, wax ani hadda aan hayo meeshan it's not like wax ani ayaga ay soo direen maaha, laakiin qofka daacadka ah oo daacadka ah, sida daacadka dadka ula dhaqmo mar walba, waxaa waaye wax u shaqeeyo ma waayo, ma garat? Okay, maanta ka naxsanow ama.
Ku faraxsanaaw ama shalay dheh. Horta cid aan khalad gelin mala social media maanta. Wallaahi billahi taala inaan baa idin sheegayn, qof wax xun soo gudbin jiraa jirto, magaaladan soo gelgeli jiray, qof kale maa Xasatoob waay. Maanta muxuu dhahaa? Sheekh waa heesaa iska dhaafisaanaan yeelay. Okay, shalay buu ka tooba keen Soomaan meeqa markii muuqaal usoo dhigay, maxaa la sameeyaa? You just dislike ma saartiin, waxaad saartiin like. Shalayna wuxuu ahaa sheekada hadda maanta aniga ay ogeystiin shalay hayay. Okay, hadalka aan kusii socono marka, maxay is dheheen Ida Boss iyo Sharma Boy? Maxay ka wada hadleen? Ma hadal nin weynay ku hadleen mise wax caruurnimay ku hadleen? Okay, aan wadana marka, maxay ka hadleen?
Dhegeyso horta, anaa wax iga samaysatayda aan kuu sheegay, ninkaa dilacay ana waa moogtaa.
Aad u weyn.
Waxaan ku sheegaa, ninka anigu isoo wacay wuxuu igu dhahay, maxaa la yidhaha, saaxib, ani YouTube-kayga hawada laga saaray, haddaa ii garabka qabanaysa.
Jawaabta aad bixisayna ani waa ku faraxsanahay, ka waran he.
Okay, Sharma Boy waxaan weydiiyey iyo wuxuu ka hadlay waatana soo fiiriya. Okay, intaasay ahayd. Sharma Boy waxaasuu ka hadlay, macnaha anaa dhahay waa run. Sharma Boy anaa la xiriir, waxaan dhahay niyo YouTube-keygii saasaa ku dhacday, maadaama wax shalay dhacay iyo wax caloosha ay weys intaa ka baxdid ama iska dhaaftid. Maanta niyow garabaa u baahanahay, garabaa u baahanahay xitaa ma ahayn hadalkeyga kuma jirin ama qoraalka waa aragteen. Waxaan dhahay laakiin niyow arrintaas jirto, ama ku farxi laheeda ama ka nixi laheeda. Sharma Boy waxa isoo qoray, wuxuu isoo qoray qoraalada aragteen oo ah, niyow aniga shalay gurigaad iiga guurtay. Okay, arrinta horta aan kusii soconno, muxuu dhihi rabaa asla, muxuu dhahay horta?
Tan waaye jawaabta aan bixiyana, tan waaye. Marka waxaa u bixiya ninkaa waa isla deganaan jirna, anoo u hagar baxo YouTube-kiisa kasoo noqdo, waxa u saxmeeyey uu harka cad anoo jiifo guriga uu habeen maalin iyo guuri uu Kismaayo u guuri, xataa soo idhihin waa ka guuri, taasuu igu sameeyey maanta.
Historygaas
Okay, arrintaasaa rabaa marka hadda inaan sheego. Wuxuu dhahay Sharma Boy, ninkaa Nuur Abkool shalay gurigu ii guuray. Brother, shalay markaa kaa soo kaxeynayay gurigiina oo aa kaa soo kaxeynayay guriga hooyada adoo joogo, aan Boondheer kusoo dejinayay, heshiisaan isku soo wada raacnay brother. Heshiiska isku soo wada raacnay wuxuu ahaa, brother, inaan wada shaqaysano, YouTube-kaas wixii kasoo baxa xataa dhexda aan dhigano. Mise beenaan sheega? Waxa adiga aa isticmaashay waxay ka badan tahay wixii YouTube-ka iga soo baxay, ma garatay? Okay, maxaa marka heshiiska muxuu ahaa ani Sharma Boy naga dhexeeyey? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa maadaama ani ninkaan ay soo raacnay oo aan isla imaanay, maxaa la dhihi jiray, Boondheere, aan guri kireeyey, ani aan kireeyey madalaalka macalaa lacagtii oo wixii oo dhan aan shubo oo saddex qol uu ahaa oo asaga dartiisa aan u kireeyey. Sharma Boy wuxuu dhahay aniga YouTube aan u shaqeeyaa oo YouTube-ka ah Kaskey Production aan u shaqeeyaa. U dhahay brother, aniga markii soo gurno aan degnay, aniga isaga Saalim Kaskey isku badnayn oo hal meel degnaan jirnay. Okay, wuxuu dhahay aniga wax YouTube-kaaga u duuba ma jirto, niyo fanaana ahay, wax hadal fariisi iyo ma duwaay, heesaha adi aa qaadid qofaa siinaysa, heesaha asaga u qaada markaas YouTube la dhigaa oo Kaskey Production ahaa. Ani marka heshiiska isku soo raacnay oo ahay inaan muuqaal ii dubtid, wixii meeshan ka soo baxana aan wada aan kala goosanno, adigaa ka baxay. Okay, heshiisa shalay isku soo raacan, heshiiska isku soo raacnay waa adiga ka baxee, maxaa anise ii diiday inaan heshiiska ka baxanne? Ma waxaa rabtay inaan aniga micnaha hooyadaa ma i dhashay? Bullshit, hooyadaa ma i dhashay aniga adiga marka aniga macnaha adiga waxaad doontid kuu sameynaa, ani ay dhees muuqaalku ma duwaay oo ani aarti ina ani ibahdishid, ma garad? Sidee adi macnaha rabtaa marka in aniga oo ku wada socon? Marka horta arrinta uu leeyahay guriga ii guurto waa run, guriga waa ka guuray, laakiin 5 days intaanan guurin ka hor kuu sheegay brother, aan ku dhahay guriga waa ka guuri rabaa, waxaan rabaa inaan Kismaayo aado, guriga ma fasaxa? Adiga afkaaga ka dhahdo waa fasaxi kartaa. Haddii guriga marka ani guuri, mas-uulka aniga ahaa shalay gurigaas, haddii ani aan ka guuri, dadkii lahay guriga way imaadeenoo waxaa la guriga iskaga tag brother. Marka xiniyahaaga fuul, taas waxay ahayd arrin caadi private ah oo anaga isku qabsan ahayd. Laakiin haddaa adi social media macnaha ama qof aa kala hadasho wixii ama aa dhahday qofkii codka isku duubtayna isla qofkii codkaa duubay, ma garat? Marka okay, arrinta hadda uu sheegaya guriga waa taas, sababta aan u guurin waa sababtaas hadda idin sheegay. Shalay heshiiska isku soo raacnay, heshiiska isku soo raacnay brother, haddaa wax makuu qabanaya dhahday, an wax makuu hayo, maxaa kala rabti? See rabti inaan kuu sameeyo? Okay, ku soco marka, maxay kala sheegeen?
Og haddana asaga mana sii joogi.
Hataa anaa guri gadan kara, wallahi been kuma sheega, wallahi billahi tala the boss. Ama aamin ama aamin, anoo muslin ah oo diinta islaamka heesto oo aan Illuminatigna ku biirin, waxna ku biirin, amaanta Muqdisho guri ka gadan karaa, awoodeedaa leeyahay.
Aad u weyn. Walaalkaygaa tahay, diintaada ku dhegan tahay, ku dheganow sida ani ugu dheganahay walaal. Weligaana macnaha ha isku dayin ama dad yaysan isku
Brother, diinta aa haystii noocee waaye?
Diinta aa haysatiin macnaha noocee waaye? Anaa su-aasha idin weydiinaya taas aba. Muslimnimada ma ahan in afka laga sheeg, brother. Waa isnaqaana annaga. Sheekadan ma dhowo horta, way dheer tahay. Sheekadan waa sheeko fog waay, ma garata? Codka hadda ayaga ay isku duuweenna ma ahan keliya cod ku kooban inta hadda aa aragteen. Codkan wuu fog yahay, mana kusoo koobi karo videogan keligiisa, laakiin waxaan samayn doonaa videoyo fara badanaan ka samayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, si xaqiiqda u ogaatiin. Wuuna sii socon doonaa sheekada. Hadda la socda meesha hadda ay joogto. Waxay isku direen labadooda ma ahan. Mideeda kale, maxay rabeen inay anigu sameeyaan? Se arrinta ana ay maleegayeen maxay ahayd?
Isku day.
Laakiin ani ilaa hadda waa fahmi lahaa waxaa cabta adi.
Walaal Cali Cadaaba horta isoo wacay haddaa
Fahmi lahaa markaa YouTube-ka fadhise qof lasoo dirdira xataa saas uma hadlo. Qofka markii lasoo dirdira xataa dad ay soo dirdiraan, macnaa hadalla qaar uu reebanaa, laakiin adi waxaad wax ka ogeen iyo waxaad wax ka og tahay iyo waxaan jirin iyo wax jiro iyo been iyo runba isku daraysa, brotherkeyga, ma fahantay? Ilaa hadda waxaan la yaabanaya xataa waxaa mar ku sita saaxiibka inta boos nin la yaqaano oo milyamaad ay fiirsadeen heesihiisa waay oo Soomaaliya oo dhan ay ku ninka ma waashay. War maxaa kasi haddii la cabsan yahay xataa, war waxaan rabnaa wada cabnaa, walaale.
Sax waaye, balwadda waa wadaagnaa, saaxiib.
Haddii la wada cabsan yahay xataa waxyaabaha qaar waa la iska macnaha waa laga taxadir lahaa qofka ninka ragga control uu leeyahay, ma fahamtay?
Boos meesha noogu dheh. Boos meesha ku dheh. Maxaa waaye marka? Muxuu leeyahay hadda? Wuxuu dhahay annaga waa isla cabnaa, saanaan yeelnaa. Arrinta horta ay maleegayeen waa idin sheegay, ma kusoo koobi kara videogan keligiisa, laakiin waxaa idin sheegaya Soomaaliya, waxaa jirta waxyaabo badan oo idinka qarsoon, waxyaabo badan oo idinka qarsoonaa jiro oo micnaha idinka aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa inaad taageero tahay, aad taageertid labadooda midkooda, laakiin aad la yaaban tahay waxyaabaha dadkan ay ku kacayaan. Marka saa idin sheega, ma rabo inaan video kusoo koobo sheekadan oo complete ah. Waxaad la socon doontiin videoga xigo, videogiis intaa kulmeen. Waxaad rajeynaa bashbashi barwaaqo, sidaas iyo nabadgelyo.